Sidoo kale runtii mahad leh taliyihii hore ee runtii ahaa aabbo Soomaaliyeed, dhex taagnaa ciidanka Soomaaliyeed, qarankan shaqo fiican u soo qabtay, waqtiyo kala duwan iyo duruufo adagna ku soo shaqeeyey, maantana aysan munaasabadan uusan goobjoog nagala ahayn, uu taliyo Cilmi ku soo wakiishay inuu runtii wareejiyo xilka. Waxaan rabaa inaan runtii isagana u mahadcelino, aan dhahno waa ku mahadsan yahay shaqada wanaagsaneed uu qaranka Soomaaliyeed usoo qabtay. Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyaha cusub oo runtii ah qof bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba macruuf ka ah, nasiibna ay u yeelatay maanta in runtii loo soo magacaabo inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waa idinkugu hambalyeynaya, waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa taliye Cilmi iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalbo. Waan idinkaga mahad celinayaa qaabka usoo diyaariseen xafladdan oo maanta aan joogno. Wasiirka, xildhibaanada sharafta leh, taliyaasha ka socda booliska Soomaaliyeed, bahda meediyaha, ciidankeena Soomaaliyeed ee isku dhafka ah ee maanta ka qayb jooga ilaalinta xafladdan, dhammaan qof kasta oo jooga hoolkan ay ugu horeeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, iyo dhammaan agaasimaha arrimaha xabsiyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof kastaba magaca uu ku joogo iyo titleka uu ku joogo ayaan runtii ku salaamayaa. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha ballanqaadka uu sameeyey, maadaama saddex mar uu yidhi waxaan anigu diyaar u ahay inaan la shaqeeyo wasaaradda cadaaladda. Annagana waxaan rabnaa inaan runtii taliyaha u ballan qaadno inaynu nahay garbihiisa, indhaha uu wax ku arkayo, qalinkuu wax ku raadsanayo, qalbiga wanaagsan uu wax ku dalbanayo, inaan annagu nahay ayaan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo runtii ballan qaadayaa dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasaaradda hore waxay ugu shaqayn jirtay wada shaqayn fiican bay la lahayd ciidanku, haddana in lasii laba jibaaro wada shaqayntaas, horena loo sii socdo, lagana shaqeeyo horumarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taana waa ballan qaadaynaa, waana gaarsiinaynaa fariinta uu runtii taliyaha noo faray madaxda sare ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Runtii fariinta waan gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo hambalyo idinkaga wadaa iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii had iyo jeer u taagan in laga shaqeeyo horumarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo runtii ah ciidan u ah lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Haddaan ciidan asluub la haysanin, cadaalad lama gaari karo. Sidaa darteed waxaan rabaa annagoo wada jir ah inaan runtii ka shaqeyno sidii loo gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta meel kasta ay joogaan cadaalad waarta. Dadka lafdhabar ku noqon lahaana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maantana waxaa nasiib u yeelateen taliyo runtii khibrad badan leh, la og yahay shaqada uu ka soo qabtay ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, la og yahay horumarka uu ka soo sameeyey isagoo wasiirkii gaashaandhigga ahaa wasaaradda gaashaandhigga, la og yahay horumarka ballaaran uu ka soo sameeyey booliska Soomaaliyeed oo maanta shaqadii ugu dambeysay qarankuu ka hayay la og yahay. Marka maanta nasiibaa leedihiin. Waxaan idin leeyahay runtii ballanqaadka uu ballan qaado hoolka ugu horeeyo, waxaan rajaynayaa maalmo gudaheed insha Allah wax weyn iska bedeli doonaan. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa wax kastoo runtii lagu gaarsiin karo ummadda Soomaaliyeed horumar inaan runtii hormuud u noqonno ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan sidoo kale runtii mahad leh taliyihii hore ee runtii ahaa aabbo Soomaaliyeed, dhex taagnaa ciidanka Soomaaliyeed, Qarankan shaqo fiican u soo qabtay, waqtiyo kala duwan iyo duruufo adagna ku soo shaqeeyey, maantana aysan munaasabadan uusan goobjoog nagala ahayn, uu taliya Cilmi ku soo wakiishay inuu runtii wareejiyo xilka. Waxaan rabaa inaan runtii isagana u mahadcelino, aan dhahno waa ku mahadsan yahay shaqada wanaagsaneed uu qaranka Soomaaliyeed usoo qabtay. Waxaan runtii la dardaarmayaa taliyaha cusub oo runtii aan ku ogahay inuu yahay qof hufanaan badan, karti leh, aqoon leh, khibrad ciidan iyo khibrad kalaba leh, in maanta meesha la joogo, taliya, inaad horey uga sii socotid. Dadkan wax badan bay runtii kaa sugayaan. Waxaan u malaynayaa 10-ka sano aad tiri bannaanka aan joogay, wixii aad ku aruurinaysay wedaanta, maanta waxaan u malaynaya inaad kusoo sii dayn doontid, maaragtay, goob munaasabay u tahay in runtii wadaantaa lagu furo. Waxaan kuu rajaynayaa horumar, waxaan kuu rajaynaynaa runtii in la helo cadaalad waarta. Waxaan rajaynayaa ballanqaadka aad ballan qaaday oo ugu horeysay in runtii 6 bilood gudahooda in isbeddel waara la hela ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Gabagabadii, runtii kuleel baa meesha jira. Dadku waxay u baahnaayeen inay dhegaystaan hadalkii taliyaha cusub iyo ballanqaadkiisa. Annaganu waa dhiirigelinaynaa, laakiin hal shay aan rabay inaan codsado dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, in hal ruux la noqdo, hal qof la noqdo, laga tago waxa maadiga ah, waxa laga soo tagay. Qof haddaad aragtid ku mashquulsan wax laga soo tagay, mustaqbal ma diyaariyo. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama taliyo cusub uu idin yimid, beej cusub inaad la furataan. Taliye, waxaan u jeedaa saaka hoolka aan joogo, booliska markaan joogi jirnay aan kugu soo booqan jirnay, waxaan ku arki jirnay markii saa loo soo istaago gabdho fara badan oo ciidanka ka tirsan aan arki jirnay. Maantana hal iyo laba asluubta ka muuqato. Marka waxaan rabaa isbeddelka ugu horreeya horta inay gabdhaha meeshaa laga helay inay muuqato, oo runtii lafdhabar u ah, lafdhabar u ah. Aaday u mahadsan yihiin kooxda Unkod. Waxaan rabaa isbeddelka ugu horeeya, taliya, inay gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan ay fursad u helaan inay ciidanka asluubta ka shaqeeyaan. Waxaana lagu ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ciidan kasta ay ka tirsan yihiin runtii hal abuur inay la yimaadeen, wax ku soo kordhiyeen. Naxariista ka hadlaysay iyo in gabdhaha Soomaaliyeed runtii ay weli ku dambeyso, ma aha nin ragga eedaya, laakiin gabdhaheenu runtii sharafay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in asluubta Soomaaliyeed laga dhex arki doono gabdho Soomaaliyeed oo runtii waajibaadkooda gudanayo. Gabagabadii, munaasabaddan waxay ahayd munaasabad xil wareejin. Waxaan runtii dhammaanteen u rajaynayaa taliyaha cusub horumar iyo wanaag. Sidoo kalena waxaan u rajaynayaa saaxiibada soo shaqeeyey, ugu horeeyay taliya Cilmi, inagana runtii wanaagga ay qabteen Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Maanta waa xil wareejin. Xilku waxaa wareejinayay taliya Cilmi, wuxuuna ku wareejinayay taliya Maxamed. Waxaan u rajaynayaa dhammaantoodaba ciidanka asluubta Soomaaliyeed horumar iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.